Waa doqoniima, iska daaya. Naa kaafiya, maxaa helay? Naa kaafiya.
Ciidamada ammaanka iyo qaar ka mida bulshada degan xaafadda galbeedka degmada Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa waxaa dhex maray iska horimaad rabshada watay, kuwaasoo shacbiga xaafadan ay ku diidanayeen dhagax dhigga dhismaha siriimad cusub oo maamulka Wajaale ay damacsanaayeen in laga dhisa galbeedka magaalada. Goobtan iska horimaadku ka dhacay ayaa waxaa goobjoog u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, agaasimaha guud ee wasaaradda dhulka iyo guryeynta iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Wajaale, oo iyagu ahaa mas-uuliyiintii dhagax dhigaya goobtan laysku qabsaday ee khilaafku uu ka dhacay. Qaar ka mida bulshada xaafadda galbeedka ayaa dhagaxan ku turaya ciidamada ammaanka. Sidoo kale ciidamada ayaa iyana dhankooda ridayay rasaas ay dadka ku kala kaxaynayeen, waxaana rabshadaasi ku dhaawacmay laba askari. Xagga ayna weli caddayn in shacbiga wax khasaarihii soo gaadhay. Bulshada xaafadani ayaa ku doodaya in dhulkan danta guud ee la doonayo in sariimada laga dhiso ay ku habboon tahay in laga dhisay iskuul. Iska horimaadka kadib waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, taliyaha qaybta booliska iyo barasaabka gobolka Gabiley, kuwaasi oo sheegay in sharciga la horgeyn doono ciddii ku lug lahayd rabshadahaasi. Waxayna sheegeen in dhulka danta guud ay dowladdu xaq u leedahay in iyadu maamulato, waxayna tilmaameen in aan cidna loo daba fadhiisan doonin dhulka danta guud waxa laga dhigaya iyo waxa kale.
Maanta waxaa loo soo baxay wafti aad u ballaadhan sidii loo dhigi lahaa kawaan iyo sariimad. Arrintii kawaanka markii lasoo dhameeyey ee xaggii sariimaddii in lasoo dhagax dhiga la doonayey, ayaa dadweyne ujeeddadooda aanu fahmi weynay ayaa halkaasi ciidankii iyo waftigiiba kaga hor yimid. Meeshu waa meel dan guudah, meesha danta guudana dee dowladda ku shaqa leh, waxay ka dhigaysana iyadaa ka mas-uula. Meeshaasina inaannu sariimad ka dhigno ayuu qorshaha iyagu ahaa. Meel ballaadhan maaha, waa meel 40 iyo 40 mitira. Qolada nimka shicibka yacyaacaysa waxaa laygu yidhi iskuul bay doonayaan. Meel iskuul noqonaysana xataa maaha. 40 mitir iyo 40 mitir dee iskuul ma noqon karto. Aduu wuxuu doonaba ha noqdo ee dee dhulka danta guud ah dowladda ku shaqale, waxay ka dhigaysana iyadaa ka mas-uula. Iskuul haddii la dhisayo iyadaa ka mas-uula, sariimad haddii la dhisayo iyadaa ka mas-uula. Shacabku inuu halkiisa soo dhaafo maha. Iminka wixii ka dambeeyana dadkii falkaasi fuliyey tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, lagana hadhi maayo.
Meeshan shaqaasaa ka soconaysay, shaqadaasina shaqa qaranku leeyahay, shaqa guud baa ahayd oo dan guud baa laga hadlayay. Dadka meesha inay dowladday ahaayeen. Haddii iskuul laga dhigayo iyo haddii MCH laga dhigayo, labada dowladdaa ka wakiila. Haddii dadku kala garan waayeen cadowgoodii nasiixdu waa dhibaato. Ciidan baanu haynaa, hub baanu haynaa, dab baanu gacanta ku haynaa. Dadkii in la soo abaabulo oo la askarta dhagax ku tuura sax maaha. Dadka in la soo abaabulo oo qoryo la soo qaata sax maaha. Carruurtii iyo reerihii iyo dadkii bay dhex joogaan. Qofku hadduu gooni baxo dhibaato ma lehe, isagoon wax soo gaari maayaan. Dad kale oo fara badan oo dadkii aynu mas-uul ka hayna bay wax soo gaarayaan. Dowladduna halkay u marayso iyo siday u qabanayso iyo waxa ka yeelaysa iyada u taallaa. Dadkii waxaa soo abaabulay, dadka wax magaratay ahayn, waa lasoo dad baa soo abaabulay. Dadkaasina way noo qoran yihiin, lagana hadhi maayo, waa la soo helaya.
Labada mashruuc waxay ahayd laba mashruuc oo dhulkii danta guud ahaa laga fulinayay. Waxaa laga sameynay midna kawaan buu ahaa, midna waxay sariibad. Labaduba waa labadii bulshada degmada Wajaale ay u baahnayd. Intaanu murankii xalinaynay ayuunbaa xaggan inta loo soo weydaartay ayaa sees iyo kuuli aanan ogeyn la dhexgeliyey intii aynu halkan ku mashquulsanayn oo jeexitaankana lagu waday. Dee cabashada ay cabanayeen aniga mar hore ay yimaadeen, 40 iyo 40 dan guud ah ayaa meesha taallabay ayay yidhaahdeen, iskuul ayaanu ka samaynaynaa. Waxaan ku yidhi iskuul 40 iyo 40 noqon maaye, 100 mitir iyo 120 mitir oo beerta ku xigta baan idiin haynaa, oo iskuulkii wuxuu u baahan yahay deer buu u baahan yahay, meel kubadda lagu cayaaruu u baahan yahay, meel wuxuu u baahan yahay, ma garanaysaa, dee extension lagu sameeyo, in secondary laga sameeyo. Beerta ku xigtaan qorshaheeda idiin haynaa, waana la dhammaystiray. Taana ka dhigayeen iskuulkii ka dhiga. Tan kalena waxaynu ka dhigaynaa waxyaalo kale oo aa u baahan tihiin oo ah adeegii bulshada, ama sariid baynu ka dhigin, ama waxaynu ka dhigin saldhig, ama waxaynu ka dhigin MCH. Wixii kale aynu u baahano ayuun baynu ka dhigayna, wax dan guuda ayuun baa laga dhigaya. Saasaanu ku kala tagnay oo aan isku ogeyn odayaashooda. Waa 4 bilood horteed. Maamulku degmadu wax gaaray qaadanayaanoo meel gaara cid ay u riixayaanna ma jirin. Waxa wax looga sameynayana waxay ahaayeen dan guud bay ahaayeen. Dhibtaasi maanta meesha ka dhacday Rag waaweyn oo magaaladan ma garanaysaa dee ka mid ah oo qaar ganacsatada ka mid yihiin baa qoryana la soo baxay, ciidankii iyo mas-uuliyiintiina dhagax iyo shiid baa ku weerarayay. Taa waxay ina tusaysaa inaanay dee damiirkoodu ahayn dee waxdoon iyo iskuuldoon iyo danguud doon ay ka tahay dee gardarro iyo dee ma garanaysaa dee dangaarade. Taana waxaan leenahay tallaabo sharciga laga qaadayaa, qof kasta xuquuqduu leeyahna waa la marinaya. Danta guud dowladda ka mas-uula. Intayadaasi waxay qaadanayaan maaha, waa wax danguuda oo laga sameynayay.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Saan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.